Ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay isugu yimaadeen madaxda qaranka ee dowladda dhexe iyo madaxda maamulada dalka ka jira. Waxa ugu weyn ee looga hadlayana waxa uu ahaa qaabka loo wajahayo mustaqbalka iyo aayaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo la gudagelayo sanadka 2016-ka oo ah sanad isbedelo siyaasadeed dalka laga filanayo inay ka dhacaan.
Maxaa ugu muhiimsanaa marka oo ka soo baxay shirkaasi?
Waxa ugu muhiimsanaa oo kasoo baxay oo lagu wada heshiiyey in bishan 20-keeda magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan kulamada wadatashiga ee ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya ku habboon. Sidaan ognahay, waxaa horey loogu wada heshiiyey amaba laisla go'aamiyey in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah xaaladaha jira awgood, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in doorashadu ay dhacdo, laakiin qaab kale u dhacdo, qaabkaasi ay u dhacaysana ay noqoto qaab ay Soomaalida oo dhan talo ku wada leeyihiin oo markaasi laga wada tashado, go'aan midana lala yimaado.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadli doono?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulanka 20-ka bishan dhacaya looga hadli doono waxa weeyaan in wadatashi la yeesho ku saabsan hanaanka doorasho ee wadanka ku habboon iyo aayaha siyaasadeed ee dalka sanadka 2016-ka sida uu noqonayo. Fikradahaasi ayaa la isdhaafsan doonaa, qeybaha kala duwan ee kasoo qaybgalayana fikradooda ay dhiiban doonaan, kadibna wixii talo wada raaco ayaa lagu dhaqmi doonaa. Maadaama wadanka uu galayo marxaladaasina, waxaa jiri doona oo kale kulamo kaloo heer caalami ah, sida kulan ka dhici doona magaalada New York 28-ka bishan oo ay wadashir guddoomin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Kulankaasna waxau noqon doonaa kulan lagu qiimeynayo arrimaha Soomaaliya, baahiyada jira iyo marxaladda siyaasadeed meesha ay marayso iyo waxqabadka gudaha ka socota.
Marka shirkan yaa lagu casuumay?
Dabcan shirkani waa shir Soomaali oo dhan taladooda la doonayo inay ka dhiibtaan. Waxaa iman doona amaba ka qaybgalaya waa dowladda dhexe iyo maamulada jira iyo qeybaha kale ee Soomaaliya oo dhan oo la filayo in ay aaradooda dhiibtaan. Kulamaduna ma noqon doonaan keliya kulankaasi 20-ka bisha Muqdisho ka dhacaya, waxay noqon doonaan kulamo sii socda. Hawsha 20-ka dhacaysa waa bilow, laakiin hawshu way sii socon doontaa, amaba in fikradaha lasoo ururiyo, cid walbana ay tala dhiibato, way sii socon doontaa, maadaama aayaha siyaasadda Soomaaliya ay tahay arrin u taala Soomaalida oo la doonayo in taladooda.